Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligaan idiin soo gudbin jirnay warkeena habeenimo. Taariikhdu waa 25-ka bisha Februari sannadka 2026-ka, waana habeen Khamiisi soo gelayso. Qodobada aad warka Kaaraamardha TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Itoobiya ayaa gashay xaalad qalalaasa ah kadib markii ay dowladdu shaacisay in laba gobol oo deegaanka Tigreyga ka tirsan ay yihiin dhul lagu muransan yahay oo aan laga qaban doonin doorashada. TPLF iyo maamulka Tigreyga oo maanta soo saaray hanjabaad culus, warbixin ayaannu idinka haynaa. Israa'iil ayaa soo dhoweysay safiir rasmi ah oo ay Somaliland maanta u magacowday dalkaasi markii ugu horreysay kadib aqoonsigii Somaliland ay ka heshay 26-kii Disembar 2025-kii, waxaana Israa'iil geesteeda sheegtay inay soo magacaabayso safiirkeeda Hargeysa u fadhiyi doona. Booliiska dalka Jabuuti ayaa xidhay nin lagu eedeeyey in uu daroogada u qaybin jiray ardayda iskuullada, dabagal iyo raadin badan kadib. Mucaaridka dalka UK ayaa ballan qaaday inay fiisaha ka joojin doonaan dalal Soomaaliya ka mid tahay marka ay talada qabtaan. Itoobiya ayaa cadaadisyo dibadeed, kuwa gudaha ah iyo cambaareyn caalami ah kala kulmaysa aamusiinta warbaahinta madaxa bannaan kadib markii ay albaabada u laabtay xarumo warbaahineed, suxufiyiinna xidhxidhay. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkiyo haatanna ku soo dhowaada warkoo faahfaahsan.
Itoobiya ayaa gashay xaalad hor leh kadib markii dowladda Addis Ababa ay shaacisay in laba gobol oo ka tirsan deegaanka Tigraygu ay yihiin gobollo lagu muransan yahay, sidaas daraaddeedna aan laga qaban doonin doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan bisha Juun ee sannadkan. Shacabka Tigrayga, siyaasiyiinta kala duwan ee xataa qaarkood ay ku sugan yihiin Addis Ababa iyagoo ka mid ah xukuumadda Abiy Axmed, ayaa si adag uga soo horjeedsaday tallaabadaasi, waxaana 2 maalmood oo buuq iyo sawaxan ah kadib soo baxaya in Tigraygii ku sugnaa Addis Ababa, jabhaddii Gataajureeda iyo kuwii ka aragtida duwanaa TPLF ba ay hadda bilaabeen in khilaafkooda ay meel iska dhigaan oo ay u midoobaan dagaal ay la gelayaan dowladda federaalka Itoobiya. Xafiiska nabadgelyada iyo amniga Tigrayga ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed uu si adag ugu digay dowladda federaalka, waxaanay sheegeen in xukuumadda Abiy Axmed iyo xisbiga Barwaaqo ay doonayaan in ay dabargooyaan Tigrayga iyaga oo dhulka kala wareegaya, shacabkana loo qaybinayo kooxo yaryar si qolo walba si fudud loogu gumaado. War-saxaafadeedka uu soo saaray xafiiska nabadgelyada iyo amniga Tigraygu ayaa baaq loogu diray xoogaga hubaysan ee ay ka midka yihiin ciidamada xorta ah ee TPLF ee uu sameeyey Gataajureeda, kuwaas oo loogu baaqay in ay qayb ka noqdaan difaaca shacabkooda halkii ay ka fulin lahaayeen ujeeddooyinka cadowga oo ay ula jeedaan Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Hamiga cadowgeennu waa in awoodda Tigrayga la kala qaybiyo oo la kala jebiyo. Ujeeddaduna ma aha keliya in Tigraygu ay noqdaan kuwo aan wax qiimo ah ku lahayn arrimaha dalka, balse waa in mar kale aanay dib sare u soo kicin ayna noqdaan kuwo dabar go'a oo aan dib loo arag, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waa uu sii socday war-saxaafadeedku oo waxa uu intaa ku daray in xilliyo kala duwan iyo nidaamyo siyaasadeed oo Itoobiya ka jiray ay Tigraygu ahaayeen dad la yaqaano lehna aqoonsi uu magaciisu yahay Tigrey, balse hadda ay xukuumadda Barwaaqo qorshaynayso in ay tirtirto oo ay meesha ka saarto magaca Tigrayga, iyadoo laga fogeynayo dhammaan karaamadii iyo juqraafi ahaanba xukuumadda jirta. Qorshahan siyaasadeed ayay sheegeen in ay fulinayaan hogaamiyayaasha nidaamka Barwaaqo oo ay xuseen in xubno tiro yar oo ka tirsan ama ka soo jeeda Tigraygu ay qayb ka yihiin. Haddii la fiiriyo ujeeddada nidaamka Barwaaqo, ma aha keliya khilaaf fikradeed, balse waxay ahayd qorshe dheer oo burburin ah oo lagu beegsanayo laguna baabi'inayo aqoonsiga Tigraynimada iyo karaamada shacabka Tigrayga. Iyaga oo adeegsanaya awoodooda oo dhan ayay u howlgaleen, waxayna ku dadaaleen in Tigraygu ay iyagu marka hore iskumaadaan oo ay isbaabi'iyaan, welina waa ay ku howlan yihiin qorshahaasi, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka. Golaha Federeeshinka ayay ku tilmaameen hay'ad aanay xubno ka ahayn Tigraygu, islamarkaana fulinaysa qorshaha xisbiga Barwaaqo oo ahaa mid dabargoynaya Tigrayga, waa sida ay hadalka u dhigeen, iyagoo sidoo kalena la isku dhufanayo labada shacab ee Tigrayga iyo Amxaarada, waxaanay ku doodeen in qorshahaasi ay fashilin doonaan. Waa uu sii socday bayaanka uu soo saaray xafiiska nabadgelyada iyo amniga Tigraygu, waxaana lagu yidhi: Kadib go'aankii golaha federeeshanka ee ay hormoodka ka ahayd xukuumadda Barwaaqo, waxaa soo baxday ruux midnimo iyo xorriyadda oo dhiirigelin u ah saaxiibada, cabsi gelinaysana cadowga. Natiijada ka dhalatay ayaa ah, baa lagu yidhi, in xoog hore uga soo horjeeday danaha iyo jiritaanka Tigraygu hadda ay dib ugu soo noqdaan oo ay shacabka dhex galaan, kuwaas oo ah, bay yidhaahdeen, ciidamadii Gataajureeda oo iyaguna hadda bilaabay in ay dadkooda ku soo dhex noqdaan kadib markii ay dowladdu soo saartay go'aan lagu qayqaybinayo dhulkooda oo qayb ka mid ah laga dhigayo dhul lagu muransan yahay. Ugu dambayntii, waxa ay fariin u direen kooxaha hubaysan iyo dadka ka aragtida duwan maamulka deegaanka iyo TPLF, waxaanay u sheegeen in kala aragti duwanaanshaha iyo xafiiltanka guduhu aanay wax macno ah yeelan doonin haddii dadkooda la gumaadayo oo aanu deegaankuba sii jiraynin. Waxaanay ugu baaqeen in ay dib ugu laabtaan dalkooda iyo dadkooda oo ay halganka qayb ka noqdaan. Dhinaca kale, afhayeenka TPLF Mikaahil Askandown ayaa maanta warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in nidaamka xisbiga Barwaaqo, waa sida uu hadalka u dhigay, ee ka taliya Itoobiya uu doonayo inuu isku dhufto labada shacab ee Tigrayga iyo Amxaarada, qorshahaas oo uu sheegay in ay qayb ka tahay arrinta hadda ay dowladdu waddo ee qayb ka mid ah dhulka Tigrayga ay ugu aqoonsatay dhul lagu muransan yahay. Waxa uu sheegay in go'aanka uu gaadhay golaha federeeshanka iyo fariinta loo soo dhiibay guddida doorashooyinka Itoobiya uu yahay mid ka turjumaya rabitaanka iyo go'aanka dowladda federaalka, waxaana uu carabka ku adkeeyey in go'aankaasi uu yahay mid khatar ah oo baalmarsan dastuurka iyo heshiiskii Pretoria. Waxa uu sheegay in go'aanka ay gaadheen guddida doorashooyinka Itoobiya iyo golaha federeeshanka ee ku saabsan dhulalka Tigrayga uu si toos ah u taabanayo aqoonsiga, danaha qaran iyo jiritaanka shacabka Tigrayga. Sidaas daraaddeedna, ayuu yidhi, shacabka Tigraygu waa in ay ku midoobaan si ay uga hortagaan khatartaasi, una difaacdaan dhulkooda, una galaan abaabul xooggan oo marxaladan xasaasiga ah looga gudbi karayo. TPLF waxay sheegtay in deegaankooda uu ka qabsoomi doono bannaanbax weyn oo laga qaban doono gobollada iyo degmooyinka iyo magaalooyinka waaweynba, kaas oo lagu muujin doono sida ay shacabka Tigraygu uga soo horjeedaan go'aanka ay dowladda federaalku qaadatay ee qaybo ka mid ah deegaankooda looga dhigay meelo lagu muransan yahay, sida Xumeera, Walqayd, Adiremetis, Qoobo iyo Raaya Alamata.
Dowladda Israa'iil ayaa soo dhoweysay safiirka ay markii ugu horreysay Somaliland u magacowday dalkaasi, oo ah safiir buuxa oo leh xuquuqaha dhammaan ay leeyihiin diblomaasiyiinta la midka ahi, kadib aqoonsigii ay ka heshay 26-kii Disembar 2025-kii. Israa'iil ayaa sheegtay dhinaceeda inay toddobaadka soo socda magacaabi doonto safiirka u fadhiyi doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa Doctor Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud maanta u magacaabay inuu ahaado safiir buuxa oo idman oo Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyi doona dalka Israa'iil. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka magacaabista ee ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, safiirkan ayaa yeelanaya dhammaan haybadda, awoodda, xuquuqaha iyo waajibaadka ku xusan xilkaas si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka Somaliland iyo qawaaniinta caalamiga ah ee dhinaca diblomaasiyadda khuseeya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay, iyada oo la raacayo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dhex maray Somaliland iyo Israa'iil 26-kii Disembar 2025-kii, isla markaana laga duulayay safgaradkii laga gaadhay booqashadii uu wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ku tegey Somaliland bishii hore iyo magacaabista safiirka maanta, waxay dowladda Israa'iil ogolaansho siisay safiirkii ugu horreeyey ee Somaliland u fadhiyi doona Israa'iil, Doctor Maxamed Xaaji, kaasoo ahaa la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Somaliland ka hor magacaabistiisa safiirka. Waxaana Israa'iil sheegtay inuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta sida dhow isugu xidhay ololaha xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil 2025-kii. Safiirkan ayaa noqonaya safiirkii ugu horreeyey ee Somaliland ay u magacowday dal ay is aqoonsan yihiin oo Qaramada Midoobay xubinka. Safiirka Israa'iil ee Somaliland ayaa dhowaan la magacaabi doonaa si loo qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xoojinayo xidhiidhka labada dal, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil.
Ciidamada booliska ee waddanka Jabuuti ayaa shaaciyey in ay gacanta ku dhigeen nin lagu eedeeyey in uu si joogta ah ugu lug lahaa ka ganacsiga daroogada, kaasoo oo la tuhunsan yahay in uu daroogada ka iibin jiray ardayda ku nool xaafadda Gabood 4 oo ka mid ah xaafadaha caanka ah ee caasimadda Jabuuti. Booliska Jabuuti oo toddobaadyadii lasoo dhaafay waday howlgallo ay kula dagaalamayaan ganacsiga sharci darrada ah, daroogada iyo dembiyada ka dhaca gudaha caasimadda ayaa sheegay In ay meel u dhow dugsiga waxbarashada ka qabqabteen dad la tuhunsan yahay, kuwaas oo uu ka mid yahay eedaysanaha ay sheegeen in uu daroogada u qaybin jiray ardayda. War-saxaafadeed uu soo saaray booliska Jabuuti ayaa lagu sheegay in eedaysanahani uu daroogada geyn jiray iskuulka marka uu dalab dhinaca telefoonka ah ka helo ardayda, taas oo ka dhigan in goobaha waxbarashada iyo agagaarkoodu ay hoy u noqdeen maandooriyaha daroogada.
Xisbiga midigta fog ee Britain ee Reform UK ayaa shaaciyey qorshe cusub oo si weyn u adkaynaya siyaasadda socdaalka, kaasoo ay ku jirto in fiisooyinka ama dalkugalka laga joojiyo lix waddan oo ay Soomaaliya ka mid tahay haddii ay ku guulaystaan doorashada guud ee soo socota. Afhayeenka arrimaha gudaha ee xisbiga, Siyaa Yuusuf, ayaa qorshahan ku sheegay khudbaduu ka jeediyey magaalada Dover, isagoo sheegay haddii ay timaado dowladdu xisbigiisu hogaaminaya inay si deg deg ah u joojin doonto bixinta fiisooyinka dalalka aan dib u qaadan muwaadiniintooda laga mastaafuriyo Britain. Dalalka la magacaabay waxaa ka mid ah Bakistan, Eritrea, Soomaaliya, Syriya, Afghanistan iyo Suudaan. Waxa uu sheegay inaan dalalkan laga qaadi doonin xayiraadda ilaa ay aqbalaan in dib loo celiyo muwaadiniintooda sharci darrada ku jooga UK. Siya Yuusuf ayaa sidoo kale sheegay inuu xisbigiisu qorshaynayo mastaafurin baaxad leh oo lagu saarayo dhammaan dadka sida sharci darrada ah ku jooga dalka UK, isagoo ku tilmaamay arrintaasi xaalad deg deg ah oo la xidhiidha amniga qaranka, sida uu ku dooday. Waxa uu intaa ku daray oo uu sheegay in la dhisi doono hay'ad gaar ah oo u xil saaran qabashada iyo mastaafurinta dadkaasi, isla markaana tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo ku sugan Britain oo ku joogta sifo sharci darro ah. Hogaamiyaha Reform UK, Nigel Farage, ayaa hore ugu ololeyn jiray xakamaynta socdaalka, waxaanu ballan qaaday in haddii uu dowladda hogaamiyo ay si buuxda diiradda u saari doonto joojinta muhaajiriinta dalkaasi ku tegaya doonyaha yaryar iyo xoojinta mastaafurinta dadka aan sharciyadda buuxin. Qorshahan cusub ayaa sidoo kale tilmaamaya in wax laga bedeli doono nidaamka deganaanshaha, iyada oo la doonayo in meesha laga saaro deganaanshaha joogtada ah laguna bedelo fiisooyin wakhti xadidan leh, isla markaana la adkaynayo shuruudaha luuqadda Ingiriisida iyo heerarka mushaharka loogu iman karo fiisa shaqo. Haddii qorshahan la hirgeliyo, Soomaaliya waxay ka mid noqon doontaa dalalka sida tooska ah u wajihi karaa joojinta fiisooyinka, arrintaasoo saamayn ku yeelan doonta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay u safraan ama ku biiraan qoysaskooda ku nool waddanka Britain. Dowladda Itoobiya ayaa la kulmaysa cadaadis dibadeed, mid gudaha ah iyo cambaarayn caalami ah kadib markii ay xayirtay wargeyska Addis Standard oo ka mid ah warbaahinta fadhigeedu ahaa Addis Ababa ee sida weyn u tabiya xaaladda dalka, islamarkaana caalamka iyo gudahaba aad loogala socon jiray wararka waddankaasi oo uu si joogta ah u soo bandhigi jiray. Dowladda ayaa shalay shaacisay inay ruqsadda kala noqotay wargeyska Addis Standard oo xaruntiisu tahay magaalada Addis Ababa, waxaana ka sii horreeyey idaacadda Wazema oo bil ka hor albaabada la isugu dhuftay, Etoobiya Insider oo iyagana tifaftirahoodii xabsiga loo taxaabay, halka shan weriye oo kalena ay dowladdu xidhay oo ay ku oogtay eedeymo la xidhiidha argagixisanimo. Guddiga caalamiga ah ee ilaalinta weriyayaasha ee CPJ, ururada u dooda saxaafadda iyo kuwa xuquuqal insaanka iyo asxaabta siyaasadda ee Itoobiya ayaa si isku mid a u cambaareeyey tallaabada ay dowladda Itoobiya qaaday, islamarkaana doonaysa inay ku aamusiso warbaahinta madaxa bannaan iyo inay dalka kaga joojiso ka howlgalka warbaahintaasi, taasoo marka horeba la kulmaysay cadaadisyo badan oo kaga imanaya dhinaca dowladda. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii Kaaraamardha TV. Intaynu ku kulmayna warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nool kulanti.